Dastuurka Ilaahay noo soo dejiyey ayaa jiro oo aan uga dhaqanna, oo habeen walba waxaan isbarnaa shareecada Ilaahay uu noo soo dejiyey.
Waxaan dhihi lahaa waddanka dastuurka loo sameynayo kuwa ummadaha dhan u daneynaya inuu noqdo.
Laga dhigto manhajka ama shareecada lagu dhaqmahayo.
Waxaan jeclaan lahaa dastuurkaas in lagu daro, maxay ahayd, ku dhaqanka shareecada Islaamka.
Ee diintaada sii adkaysatid oo haysatid oo aad ku dheganaatid waa fiican tahay.
Dastuur waxaan u naqaanaa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nabiga alayhi salaam in lagu dhaqmaa. Dastuura horta ugu horreyso wax walbiisoo wataa.
Laakiin waxaan rajaynayaa sharciga diinta Islaamka inuu mid lug kulan noqdo.
Dastuurku waa heshiis bulsho oo dad ka dhexeeya.
Shareecaddu waa dastuurkeenna.